Qolaan haysa qoladeennii Kulmiyana halkan baaq baan uga diray. Waxaan leeyahay diga iyo dambas baynu kala iibsanay, waxba kala fogaan maynaa, isu soo noqonnay ilma adeerayaal, ila waa aragtaane.
Digiya damba.
Tribka daba.
Laakiin Caafiyow, su-aal baan ku weydiinaya. Caafiyow, Muuse Biixi Cabdidana shakhsiyaad buu u baxay baa layna leeyahay, maxaa qaldan? Ma runba?
Ogahay, waan ogahay. Waa afhayeenkii baa hadlayba, ninkii wasiirkii hore marna ahaa afhayeenka xusbiga Kulmiye.
Haa.
Anigu saddex habeenba waan idiin sheegaya, madaxweyne Muuse Biixi iyo nin kaloo iminka aanan sheegana xusbiga Kulmiye ka mid oo madaxdiisa ku jira, maalintii xilka wareejiyeen waddanka Imaaraadka Carabtu, nin walba waxa loo soo diray warqad, waxaa la siiyey deganaansho iyo guri sidii madaxweynaheenii hore, Alla u naxariisto. Soo wax garatee ma ninka kale ma iminka ma doonaya inaan sheego.
Haye.
Nin walba guri qarsiriyaa la siiyey, deganaashana waa la siiyey. Maxaa lagu yidhaahdaa, xilligaa doonaysa baad soo markaa sababo caafimaad buu tegay iyo danihiisa gaarka. Ninka kalena isagoo dhowr bilood kadib tegi doonaad arki doontaa, markaasaad ogaan doontaa.
Dee xor weeyaan, xor weeyaan.
Ha, marka
Yaa.
Ukaadi Caafiyo, hal su'aalaan ku weydiinaya, adaa xoogaa lehe. Waxay ku odhanayaan Allah raxma ama xoogii xafido, Ilaahay jannada ha u nuuriye.
Xor weeye madaxweynaha imika, ha iska tago
Qaar baa ku odhanaya waa la waayey oo sidaasoo kalea loo waayey oo kusoo halqabsanaya.
daalkiisa.
Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Jiraa inaad waa berigu China u dhoofay, berigaana Maraykanka u hanjababa sababtay si ayadu u hanjabtay madaxweynaha ayuu doonaya China inuu heshiiska la soo dee. China xidhiidh ma lihin dee, berigaana teknolojiyaddu sideennan oo kale ma ahayn ee TikTok iyo Facebook iyo wax waliba yaallaan, Twitterka, Yahoo ha sug inaadeen hay bay ukaad inuu dhoofay weynu ogeyn inaadeen ninka digitalkii.
Iyagu way ogeen, shacabkeenu way ogeen, laakiin de ukaadi, shacabkeenu sidan umay qaylin. Ukaadi, shacabkeenu sidan umay qaylin. Ukaadi, shacabkeenu sidan umay qaylin. Waa noo soo sheegay, sir baan u baxayaa buu yidhi, arrimo sireed. Dee wayn la soconno, maynaan qaylin sidan maanta u qaylina, maynaan qaylin. U sheeg dadka
Haye, inaadeer weynaynu isfahanaa horta marka ugu horeysa. Waddankaasi wuxuu ahaa waddan aan xidhiidh inaga dhaxayn, wuxuu ahaa waddan arrimo sira ugu baxayeen. Markay baxayeen xitaa si saxa looma sheegin oo looma shaacay. Soo wax garatay ma teknolojiyadda maanta iyo xidhiidhka maanta jira ama warbaahintu sida maanta ay ahayd ma ahayn. TV baa la daawan jiray habeenkii soo gala, Yahoo iyo baa dadku ka xidhiidhi jiray iyo Hotmailkii. Waxa joogay Guuleeda, Guuleed baa garanaya dee. Soo waxaad garatay ma meeshan iminka dariiqa taagantayba la arkay ma waa maxay madaxweynaheena cusub dhibaatada ku dhacday iminka waa maxay? Anaa idin fahansiinaya halka dadku waxay dadku rabaan. Madaxweynaheenu mashaqay ka rabaan iyo mashaariic iyo ictiraaf iyo lacag iyo ayay ka rabaan madaxweynaheena. May kama rabaan. Waa safarkiisii ugu horreysay madaxweynaha cusub ee la doortay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay rajaynayeen oo eegayeen safarka ugu horreeya halkuu baxo. Kow, dalkaaga waxaa ka tarjumaya waxa lagugu soo dhaweeyo iyo brotokoolka lagugu soo dhaweeyo ayaa dalkaaga ixtiraamka loo hayo ka tarjumaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne sharaftiisana uu saaran yahay. Waa laba. Halkaa waxaa ka soo baxa, waxaa jira intii taageersaneyd madaxweynaha mooyaane in ka badan inta taageersan oo aamusnayd oo eegaysay bal madaxweynuhu jahadu u dhaqaaqo iyo siduu wax u dhaqaajiyey eegaysay, oo hadduu jaho wanaagsan u dhaqaaqo taageeri lahayd baa jira ama taakulayn lahayd. Si fiican ii dhegaysta ilmaad rayaan. Kuwa mucaaradkayna waxay wanaagsan halkaa ka soo baxa way taageeri lahayd, way hambalyayn lahayd, ama ictiraaf ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Okay, madaxweyne brotokoolkii madaxweyneheenii iminka ka horreeyey markii la casimay sidaasoo kale loo casimay ee la soo dhaweeyey, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo marna ah wasiirka laba xilis ku haya baa soo dhaweeyey inaade diyaaradda hoosteeda roogga la dhiga, askartiina halkaasaa loo tubo oo kuwii salaanta ka qaadanaya, calankeenina wuu yaalla. Brotokoolka waa kaasaa, waxa la isku haystaa waa ka. Maanta dalkeennu ma Axmed Madoobe buu noqday meeshii yareedee Kismaayo, mise wuxuu noqday meesha lagu yidhaahdo Garowe? Taasi weeye su-aasha meesha la isku haystaa ilmaada reeya. Kuwaasaad maqashaan way dhoofeen, way soo noqdeene. Mad Garoweynu noqonnay mise Kismaayaynu noqonnay? Si fiican loo dhegaysta ilmaada reer.
Wallaahi been maaha inaadeer, waa su-aasha meesha la isweydiinaya waa intaa.
Haa, eeg, shacabka Somaliland tii doonaya waa taa. Markaa caana fadhi halkan waanu ognahay annagu wuxuu u baxay. Caana fadhi brotokoolkii waddanka ma weegin, sharaftii qarankuu huwanaana ma weegin. Muxuu u baxay? Yaa yaqaano Jabuuti? Jabuuti qofka yaqaana yaqaana ee soo maray dalagdalagtii Jabuuti u fadhiistay odaygu oo Imaaraadka ku taalla. Qofkii reer Jabuutigaa baa garanaya dalagdalagta Jabuuti. Korka iyo hoose marka lasoo socdo meel jaranjaraa baa jirto, dalagdalagta la Jabuuti dadka dawarsada fadhiistay iyo Oromada.
Haye.
Soo waxaad garateen ma shirkaddan iminka xitaa waddankeena joogta guryaha ee berigi dhawe maxaa la Wixii maxaa la odhan jiray duufaankii naga caawisay ee Imaaraadkana u qaabilsan inay caawiso dunida, caawiso oo hadda la ka dhigo maxaa la tabarucaadka bixisa, taasaa casuntay, taasaa loo tegey. Taasna cidda casunta waa caawimo, protocol male, hudheel baa la dejiyaa, waxaa la maxaad u baahan tahay, yaa la waxsiiyey.
Foundation Khalifa Foundation.
Haa, soo waxaad garateen maa waxaa loo cararay ee loo orday, yaa alla waxsiiyey, yaa liibaanoo labeeyey. Marka haddee dadka wax laysla soo hortaagaa ma jirta inaade wixii dadka loo sheegana waa been wey. Marka waa intaa inta lala dhuumanaya ee aan laga jawaabi karayn.
Adaa kuwa tee waxaan ku weydiiyey Caabiyo, ma waxaa jirtaa xilligii intuu Muuse Biixi Cabdi xilka hayay macasuumad intuu u baxay aynu ogeyn baa jirtaa oon dadkana aan u sheegin lagu soo dhaweeyey?
May, waa been weeye, waa been inaad propagandadii waxaa jirta Etoobiya intuu tegey oo lasoo dhaweeyey bay yidhaahdeen Muuse Bixi wuu iska baxay, cidimaba soo dhaweyne, waxaa casumay muxuu ahaa hebel. Waad arkaysa berigu Etoobiya lahaa Farmaajo isagoo guri ku xidhan laygu keenay.
Haa.
Marka eeg, mar kalena inta xan la soo geliyey baa le madaxweyne Imaaraadku jira markii dagaalku socday bay ahayd. Waxba kama jiraan, waa beenaha iyo propagandooyinka jira ee lala cararo meelaha.
Afar wadan oo kaliya uga baxay. Afar wadan unbuu uga baxayba intii uu xilka hayay.
Maxaa meesha maxaa la iska wareerinayaa meesha? Ma runta laisku sheego oo maxaa been iyo khiyaal laiskugu sheekeynaya? Imika waxaa lagu leeyahayba guddoomiyihii gobollada waqooyi ee doorashooyinkaa la socdo diyaaradda sawirkiisa lagu dhex arkay oo Hargeysa ka raacay. Marka beentan iyo
Sawtii
Gudoomiyuhu ka yaree dhalinyaradaaba?
waa ka yaro dhalinyarada la soo dhaweeyey taa maalintii horreysayba.
dee haa, beenta baa laisugu sheegaya. Marka been baa laysku akhriyaya qurux.
Markaa ka yar muxuu qaabilsanaa? Waan arkayay sawirka Soomaaliya iyo kii.
Waa guddoomiyaha gobollada waqooyi ee doorashooyinka wey.
Waa ka soo xulo xildhibaanada gobolada waqooyi Xamar marka la dooranayo.
Xildhibaanada waqooyi dee.
Ka diiwaangeliyo weeyaan.
Haa.
Marka eeg, waxaan u kaxaystay inay isku dhacsanaayeen wuu ogaa. Waxaan waa dhoolatus markuu Dubay u kaxaystay Beyle wuu ogaa inay meesha wax ka sii yaalaan, nin wax og buu ahaa. Wuxuu tusayay Dubay in Soomaali laga noqday buu tusayay, Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay buu tusayay. Okay.
Dugdubay in adeer waxay u warwartay heshiiskii 30-ka sano ahaa, maalgashigay samaysay
Malahoodii intaan arkay leegaay halkaa gelisa.
iyo in adeeryadii la doonaya in laga saaro geeskii Afrika iyo hawlihii ay wadiyo Somalilandiiba.
Maya, isaga qudhiisu berigii dhawo Jabuuti China kula saxeexdeen contract ay leeyihiin waxaan ku siinaynaa Berberaan ku siinaynaa. Waa la hayaaba, cadaymiiba waa la hayaaba, iyagaaba hayaba. Marka dee nimankan xooggan ay leeyihiin, baawarkay leeyihiin baa la yaabay. Qabiilnimaa lagu difaacay. Waxaa wax beri hore la eegay weeye inuu dadkii qabiil lagu difaaco. Rag badan oo reer Somaliland oo jeclaa oo qabiilkaa maanta uu ka soo jeeda ah ayaaba difaacayaba oo kule saasumaha fiidooyada kilibka waan soo dhigaynaa. Haddii markii uu Hargeysa ka dhoofayey oo si dee loo dhigay baamboydii sii dhaweysay oo roggi casaa loo dhigay, maxaa loo arki waayey baa meesha taala. So berito horena markuu tago dee Jabuutina saasoo kale buu samaynayaa, dee Itoobiyana saasoo kale uu samaynaya. Waayo maanta adduunku waa iska global village, wax kasta waa lala socdaa. Marka maanta Dubay lagugu soo dhaweyn waayo sidaa, dee Itoobiyana berri ku soo dhaweyn mayso. Waxaa laga soo dhaweyn
Maya, iminka filinkaasi iminka wuu dhammaaday sidaan maqlay.
dee u dhamaaday. Marka aniga waa ninkan habaarqabahan.
Iminka waxaa la yidhi Muuse
Haa, asalaamu calaykum. Arhaa, nama yala hadla.
ku socoha in adeer.
Haa, asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa intiina xagga sare saaran iyo adiga igaba waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Haa, waayo anu waxaan u malayayaa inaan hoos u dhacnay boqolkiiba maxaan ku lahay 80 baynu hoos u dhacnay u daadegnaa Somaliland haddaan nahay sharafta lahayn iyo hiibidan lahayn. Dee ninkaa odaygaa way raacday baan malaynayaa magarasaaye ictiraafkiiyo wixiina dee iskaba daaba waana maamul goboleed baa dib laynoo dhigay. Marka aniga dee waad arkaysaa xaaladuhu soo dhacayaan inay nimankii maanta
Kelmadii maxay ahayd ay shacabka adeegsanayeen maalintii u dambeysay? Muusow maxay baa ku raacay? Wixii muxuu ahaa kelmadii xumay?
Isaga yaabay qarankii Muusuu raacay buu yidhaah, saasuu afka gacanta saaray wuxuu yidhi
Kelmadaada aan uga naxaan idhina walaal may ka daayaan.
isagaa may ugu naxay wallahi, gacanta afka saaray waa balaamusa
Yidhaahdaan Muuse qarankii Muuse raac.
Qarankii Muusuu raacay, kelmadaasu Ilaahay ka dhawaajiyey shacabkii.
muu raacay.
Bismillaahi.
May waa af xun bay yidhaahdeen wallahi, waa afka xun ma fiicnaa.
Walaahi kelmadda aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Qarankii Muusuu raacay.
Ana waa ka naxay, ma jeclayn inay yidhaahdo middaa ma jeclayn, laakiin shacabkeena waa iska xamaalaysan yihiin. Hadda waa carruur yar bay ahaayeen, kuwii meesha ku koray bay ahaayeen.
Afkii dama Ilaahay baa kaga soo riday.
Dee magaraysaa dhibaatada waddanka loo soo marayo.
Ahaadaan, laakiin mar waxaa jirta ereygaaga lagu raacaa jirta, mar ereyga aad tiraa lagu raacaa jirta dee.
Waxaan u dhalinyaro bay ahaayeen dee, waxa qayliyey dad waaweynna ma ahayn,
Dhalinyaray ahaayeen, ciyaal bay ahaayeen, wallaahi dhalinyaray ahaayeen.
diyaar yar bay ahaayeen, ma garan.
Ee Ilaahay unbaa dee maskaxdooda soo mariyey. Calaykum salaam walaal.
Marka waynu arkaynaa de sida xaaladuhu socdaan oo dee magaranaysaa Dee albaabadii laynaga soo wada xidhay, dowladihiina isku fiicnayn, Imaaraadkii waa dee aad inoo isku tagnaa, baasaboor ilaa ciqaamadu inoo sameeyey, ma garatay? Uu yidhi waad ku joogi kartaan, waad ku dhaqtar baad ku iman kartaan. Dee ti meesha ina ka baxaysaan u maleeyahay xaaladdu haddaan Muuse imika soo sallixin oo kaa tegey dee yidhi mabuurkaadi xaalado saa maahayn, waxyaabo badan baa inaga dhexeeyey. Dee xalkii baa lagu jira meeshana Beyla iyo dee anu waxaan maqlay war kale aan maqlay oo Jabuuti bay nimankana sii mareenba. Markaa diyaaradda Jabuuti iyo laisma tuso dee waa baasiil,
Balituur inaad codka igu soo noqnoqonaye.
Hay.
waa baasiil bay isku yihiin iyo maxaanku dhahaye dab bay isku yihiin Jabuuti. Markaa waxaa dhacday inay dee halkaa Jabuutina sii mareen baa wararka na soo gaarayay, dee laleeyahay waxbaa halkaa ka dhacay ayaana soo gaaraya hadda. Marka way waxbaa ka jira kolley arrinkaasi, waxa ay ka xanaaqeen bay qabaan nimankaasi, ay u soo dhawey waayeen amba dee ay dhulka u geeyeen, ay xanibeen, way xanibeen baa laleeyahay. Xarig maaha laakiin waa xanib, weli jeel lama geen nimanka, laakiin waa xanibaad.
Waar waa xanibaad.
Markaa dee bal Muusa loo yeedho layidhi anagu dadkan kala garamayna ma Soomaali
Inaadeer dhagax horta maxaad ku soo qoratay imika?
mas
Dulmadiidow, dhagax kariyaad ku soo qoratay miya?
Jabiye, dhagax jabiye malaha wey.
war maaha, waa nin kale kaas, walaalkaygu ahaa, waa nin kale kaas.
Ha isug inaadeer, horta ilmaadeer rayaal yaynaa noqon, ilmaadeer rayaal waan si kanisiiya yaynaa noqon dadkii sidii kariirida dhaqanayay ee sharciga aqoon ee waxaan ku wax allaale waxay kala yaqaanay jirin ee sida qarandida carari jiray yaynaa noqon. Oo hadalkeennu hadalkooda waa kale. Ma jiro madaxweyne Muuse Biixi cid uu tegayo iyo cid uu kala soo hadlayo cidtoona. Hadalka hoosta ka xariiqa. Waa madaxweyne Muuse, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, cidna xil uma hayo. Aniga, adiga iyo inteena halkaa joogta waa isku mid maanta, maamuus iyo karaamuu ku leeyahay waddanka. Si fiican iyo sharciga iyo dastuurku tilmaamayo. Dalkan waxaa loo doortay odayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Waxay kale aad ugu daraysaa baa ugu daro.
Xalin waaye ka warran bil adaan kuu dhiibay oday hadduu ma waa nin kale Cabdilcaala fadhiya
U kaadi inaadeer, isagii u taallaa oo bal hadalkayga ii dhegayso, horta ii dhegaysa inaadeer. Isagii u taa laa xawla illaa walaa quwata illaa billah.
inaad hadduu waxba kala jiri waaye ka warran maa loo yeedhay?
Qof kaloo maandheedu haystaa ma jiro inaad caawa hadduu laalaabayo.
War maadheedi caabiyo horta wax kastaa nagala dhicin adeer, caqli baan leenahay horta, saad u fikirtaan u fikiraynaaye, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa
Waa idin sidaa inaadeer. War bal ii kaadiya inaadeer. War haay bal horta ii kaadiya inaad hadalkaa
Laakiin ha
loogu yeedho?
dhammaystee.
eeg eeg eeg, caab uu daayay naadeer innaga midda labaad wasiirkii
Haa hadal
Maya, hanaga dhaadhicin caabiyo, waxa wallaahi baan u tegin oo bilaahi u tegin oo annaga kugu dhaaranay, isagaa loogu yeedhay meesha, arrin baa
shalay Muuse la
Ha ku dhaarin
loogu yeedhay.
warniyo haaya bal ii kaadiya inaadeer.
halkaan caawa
Horta wax yar ii kaadiya.
waa kula falaqee okaadi ha ku dhaarin caabina waa
Yuusuf oo yara sugin
Haa
caab waan taageersanahay.
adeer Yuusuf oo sug.
bal ii kaadiya. Haa u kaadiyana. Anigu ma jecli waxyaabaha aan saxda ahayn in lagu hadlo. Waxyaabaha aan logic ahayn in lagu hadlo anigu ma jecli. Madaxweynaheenna iminka jooga inuu waddo khalada maray isaga iyo wafdigiisu, inay mistake sameeyeen, in maqaamkeenna iyo brotokoolkeenna hoos u dhacay, inay dadka waxay la hor yimaadaan la'yihiin, intaba waan isla qirsanna. Waxay ku baxeenna ay ahayd haarinimo iyo inay dhaqaale raadsadeen. Aanay ka fikrinba dalkan dowladnimadiisa iyo karaamadiisa iyo maxaa lagu yidhaahdaa iyo haykalkiisa halkuu kaga jiro iyo awoodduu leeyahay. Waynu isla garanaynaa taa. Laakiin ma jiro madaxweynaheenii hore ciduu la soo hadlayo iyo cid la ballantay toona. Joojiya hadallada la soo maleegaya ee meelaha maraya.
Caabiyow su'aal waaye, caabiyow su'aal.
Hadalka ana halkaa halkii wax kasoo dib oo u dambaysa idinla hadli maayo. Haddaad aragtaan meel lagu wada hadlayo ama hadalkaasi ka soo noqday, waa beenaha la soo gashaday suuqa.
Haya caabiyow su'aal walaalo, su'aal baan ku weydiinayaa, shacabkuna is weydiinayaan.
Heshiis baa laysku haystaa. Haa
Maxaa in adeer, maxaa budkiyo weysha kulmiyey bay ahayd mahmaahdi, sow maaha? Maxaa keenay Muuse Biixi Cabdi inuu baxo isagoo madaxweyneheenii qaranku 48 saacadood sii maqan? Maxaa keenay Muuse inuu baxo?
su'aal fiican, waa su'aal fiican. Anigu waxaan ogaa madaxweynaheenii hore inuu baxayo 2 wiig ka hor. Bishan aynu ku jirnay maanta ah 29-ka, 15-keedii baan ogaa. Waxaana la shaaciyey madaxweynaheenu inuu baxayo. Waxaan u malaynayaa inay khamiistii ahayd ama arbacadii hore ahayd marka la shaaciyo la Imaaraadku qabanaya. Anigu waxaan ogaa baan kuuri 15-keedii baan ogaa inuu qabanayo Imaaraadka oo dana gaara u baxayo. Soo waxaad garatay ma? Qofkii aan ogeyni wuu, qofkii ogaana wuu ogaa. Soo waxaad garateen ma? Marka ilmaad haa ma wax soo kordhay? Bal hadda hadalkayga dhegaysta. Ma wax soo kordhoo dib ka yimi ilmaadeerayaa mise shaqo uu ku leeyahay iyo yeedhitaan inta loo yeedhay maxaa la uu howlgelayo?
Haya.
Waxba kama jiraan. Heshiisyada madaxweyne Ciro hadduu wax ka bedelayo Iyo hadduu wax ku soo kordhinayo iyo hadduu wax keenayo, sharciga Somaliland iyo dadka Somalilandna saasii u eegayaan oo way ilaashanayaan. Isagaana looga fadhiyaa inuu wixii uu dadka u sheegay la hor yimaado. Muusena waa oday halkaa jooga maanta, maamuuska qaranka uu ku leeyahay dastuurka siyuun buu ku leeyahay iyo aragti. Waa inaad intaa kala garataan ilmaadeerayaa.
Haye.
Ma inaad ka baxa, ana horta anaa mid baa ku daraya, horta inaad mid baa ku daraya. Maya, mid baa ku
Yuusuf oo isu waan kugu soo celinaya, dad baan hadlinin adeero weli.
dee ma naga hadalna, ma naga soo dhex galay ninka, naga soo dhex galay ninkaa, naga soo dhex galay 10 jeer hadlee.
Maya, maya, de inaadeer anaaba kaasoo horreeya. Bal horta yar siiya daan hadle, inaadeer yar siiya.
Bal ku yara soco.
Horta inaadeer waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya inanta meesha iskale iyo dadka dhammaan waan salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Horta inaadaray horta halkaa caabi baan anigu sii tashkiilinayaayo. Dee waxa weeye madaxweyneheenu waa kii halkaa ka hadlay yidhi, waa kii la hadlay la yidhi maxay toy buuni hadlay yidhi madaxweynuhu howlo isagu leeyahay, dano gaar isagu leeyahay buu u baxay.
Sax.
Taas horta dee waa xaqiiqo, waa la hayaa. Somaliland de qofka jooga wuu ogyahay madaxweyneheenu inuu dana u baxayay, dana uu isagu leeyahay. Markaas laakiinse tan madaxweynaha cusub way la kulantay oo iyadoo tan madaxweynaheenii hore ku jirtay inuu baxo bay tan madaxweynaheena cusubina timi. Marka horta taasu saasay ahayd. Ilmaadarayaalo, horta madaxweynuhu waa shaqsi, khaladna wuu geli karaa, steegna wuu geli karaa. Mar walba madaxweyne kastoonu dooranaa waxna wuu sixi karaa, waxna wuu khaldi karaa, waayo malaa'ig maayo, waa bashar.
Bini aadan buu
Laakiin
Khadiija, ma khaliifaad noqotay? Bal ku soco in adeer.
War gabadha daa.
Waan ku salaamay in adeer, sida uu aan uma khaliifooyinkaada u yar hadasho waa shakiyey moogtay. Ku soco in adeer.
Inaadan maye ma fahmin uma khaliifadaasi. Inaadan markaa waxa weeye
Abu khaliifayaasha waa taqaanaa soo maaha? Qolada madaxweynayaashii imika madaxweyne ku-xigeenyaashii.
Maya, anigu ma aqaan waxaas walaale, ma aqaani. Marka waxa weeye in maadarayaal madaxweyne kastoo aynu dooranay mistake wuu samayn karaa, waxna way ka khaldami karaan. Bini aadanka aynu u tegaynana ama dee maqaamkeena kor waa u qaadi karaa ama hoos hoos u ridi karaa, waayo bini aadan weeyadi maaha waxaynu inagu sii meel sii dhiganay maaha kow. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay dalkeenna ma sumcadiisiibaa hoos u dhacday? Maya, way jawaabtu. Hadda maalinaynu ka sumcad badannahay haba yaraatee ma jirto. Waad arkaysaa dowlado badan oo adduunka maalintii dhoo doorashooyinkii iyo waxyaaba.
Khadiija, maxaad isaga hadlaysaa? Khadiija, ma maqlaysaa? Dee inaad waxyaaba qaar baan idinkaa dhegaysanay. U kaadi
Niyo inanta
Inaadan aan hadlo
inaad arayna waalin inaad bal u kaadi, u kaadi.
inanta naga qaba dee isku ayaa naga qaba gabadhan haaye.
Ma waxaad leedahay
caabiyo
Waa
ha ma waxaad leedahay dalkeenna sacmadda madaxweynaheenna inaynu ka hadlaynaa maanta?
Waa naga qabanaya qofka
Dalkeennu wuu jirayaa, samcad buu leeyahay,
odhana ma lahan maxay madaxweyne ka sheekeynaysaa?
Walaal aan hadlo, caabiyo aan hadlo, caabiyo aan hadlo.
meel baa la soo gaarsiiyey. Haa,
Dacaa xoogaa waanad yar dacaadaysay, maana weyn qolyaheena ina dumarka qolyaheena
waa yar raalli ahaa inaadeer, laakiin madaxweynaheennu maanta 0 0 0 buu samcaddii waddankeena iyo brotokoolkii iyo qarannimada meeshuu ka joogo.
qolyaheena maaragta. Maya walaa, aan hadlo, aan hadlo walaal. Anigu madaxweyne kama hadlayo, aan hadlo. Brotokoolka madaxweynaha iyo madaxweyne wuxuu yahay toon anigu kama hadlayo. Hadduu brotokoolkiisu xun yahayna waa hal shaqsi, hadduu hagaagsan yahayna waa hal shaqsi, waa madaxweyne la doortay.
laakiin shakhsigaasaa in adeer dalka marna samcad xumo u keenaya, marna samcadiisa kicinaya.
Walaalo,
Ha kala reebin,
walaal,
Walaal, shaksi ma aha, dawlad buu baxay ninkan iyo waa maxay?
ha kala reebin. Sug walaal macaan, sug walaalo Khadraay, walaalo, madaxweynaha aynu doorannay eeg, hadduu waddankeenna wax wanaagsan u soo qaado, samcad wanaagsan ula soo kulmana, waddankeenni waa kor u kacay magaciisii iyo samcadiisii iyo asaga haykalkiisii lagu soo dhaweeyey.
walaalo, horta inaa
Haddii asaga si xun loola dhaqmana, in adeer qarannimadeenni baa loola dhaqmee shaksi.
hadalka
Adigu labadii baad kala reebaysaa, ha kala reebin.
walaa horta bal aan yar hadlo dee, maogta hadalkiiba idaan ii ogolaanaynin qofka bini aadanka waxa.
Waan kuu ogolaanayaa, laakiin ha kala reebin qaali, ha kala reebin.
Walaal, horta waddankeenu maanta maalinu ka sumcad wanaagsan yahay ma jirto marnaba. Horta uu soo jiriyo waddankeenu mar sumcaddiisu xumaatay ma jirto. Ilaa horeyso dambayso dhowr iyo soddonkaa sannadood waddankeenu jiray mar sumcad xumo bini aadanku ku xamaan ku xantay haba yaraatee ma jirto. Mar walba waddankeenu
Marka Cabdiraxmaan Ciro sidii loo soo dhaweeyey macaadi baad u aragtaa?
walaala, soo dhaweyntu wax ma moogtahay, soo dhaweyntu wax ma aha ma wax lagu qoslo ama lagu laysku ceeb.
Inaadeer Khadiija, inaadeer raalli naga ahaa inaadeer.
Ne waxa ma dhegeysan karna ayaane, waa qofka naga qaba dee ayaan waa
Inaadeer meedaa inanta u kaada inantaa maagan inaadeer wayna inaadeerteena.
naga qaba, waxa dhegeysan karna maaha.
Wareedha Yuusuf, maxaa kaa siiya adiga?
War heedha, ninkan suulaya inaad ninkan caytamaya waa maxay?
Inanka maxaa ka qaldan in adeer? Maxaad la degdegaysaa Yuusufow? Istaji dee, gabadha le may caytabine.
Qadi Haa, Khadiijaay, may maqlaysaa inaade? Eeg, haddaad muxaafid tahayna waa inaad soo bandhigtaa waxaad hayso ama wanaagaad u aragto inaad soo bandhigto wey. Haddaad mucaarad tahayna qofku inuu soo, waxaynu ka hadlaynaa maanta maaha mucaarad iyo muxaafid, waa inuu qofku gartaa horta marka ugu horeysa waa waxay naga dhexeeye.
Waa mustawii qaranka weeye, mustawii qaranka.
Ha suginaade, isuginaade haladay, waa waxay naga dhexeeyey ee qof kastoo Somaliland daroo dalkiisa jecele aanu dhaafi karayna ilaashanayay, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo ama mid iska dhexdhexaad ha noqdo.
Caabiyo, caabiyo, su'aal inaadan caabiyo su'aal weydiin karaa?
Suginaadeen, ha, marka waa inaad suginaadeen.
Su'aal.
Marka madaxweyneheennu intuu shaarac isi soo taagay oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland isi soo taagay oo safarkii ugu horreeyay doorashadiisa ay ahayd oo loo han weynaayo halkaas soo taagay buu yidhi: "Diyaarad baa lay soo diray, waxay casumay waddankaasoo dhowr iyo toban sano aynu xidhiidh lahayn oo Imaaraadka Carabta la yidhaahdo ayaanu tegayaa, casumad rasmiyan ka hel." Waddanka marka waddan casumo, madaxweynehana la casumo, madaxweynaha brotokoolka lagu soo dhoweeyo iyo cidda qaabisha ayaad ka garan kartaa waddankaasi karaamada iyo sharafta ku hayo waddankaagu halku joogo. Madaxweyneheni me madani buu noqday mise wuxuu noqday Axmed Madoobe mise Lafta Kale? Ila kuwaasaynaa arag haddii dunida u dhoofaan.
Waa sax, waa sax, waan ku fahmay inaadan.
Su-aashaa weeye su-aashaanu ku weydiinayno.
Horta waa inaadan, waan ku fahmay. Anigana su'aal kalean ku weydiinayaa inaadana. Horta marka waxa weeye, eeg, ka soo qaad inuuna meeqaankii aynu lahayn uuna maaragtay dowladdaynu u tagnay aanay ina dhigin, ka soo qaad. Marka ma dalkaygiiba faashil noqday? Su-aashaasan horta idi weydiinaya. Anugu eeg, muxaafid iyo mucaarad midna ma aqaano. Waxa weeye anigu asalkaba madaxweyne kastoo yimaada muxaafid baanu ahay. Kii horena muxaafid baanu ahaa, kan maanta haystana muxaafid baanu ahaa, kii ka sii horreeyana muxaafid baanu ahaa. Laakiinse toosinta iyo tilmaaminta iyo dalkaygana muxaafid baan u ahay. Doodahaasoo kalean u doodi jiray maalintii kii hore haystay oo laylahaa muxaafid waxaa tahay heegaa taha. Marka aan isfahano, maantaba haddaan halkaa ka dhurno, maxay tahay madaxweynaha iyaga dalkaygii meeqaamkiisiibaa dhintay? Yaad u sheegaysaa? Yaad ka sheegaysaa? Yaad u soo bandhigaysaa? Soo maha? Eeg, haddaad aragtay wax khaladaada ood waddankaaga ka madaxweynahaaga ka aragtay, haddaad aragtay wax khalad oo dhacay, ibni aadamkaba khalad waa dhacaa. Waxa weeye de khaladkii suuli baa lagaaga baahan yahay. Madaxweynahaaga hadhowta su'aalo weydii baa lagaaga baahan yahay. Halkan kuumaan dirsan inaad tidhaaho isaga sugtaa lagaaga baahan yahay. Laakiinse halkaasaan soo fadhiisanaya, waxaan odhanayaa waddankaygiibaa maqaamkiisa hoos u dhacay oo yaad u sheegma dadka miidiyaha ku jira aad u sheegaysaa?
Walaala macaan, dhegayso, Somaliland maanta may dhalanin, ma garatay Khadraay?
Yaad u
Ma weligeed ba madaxweyne kastoo yimaada naana dhegaysanayaahe, na dhegayso, huudka naga galo, annaga ha naga dhaadhicin waxaad doonayse.
Soomaali hadalka dhamaysto, caabi baan la hadlay.
Na ay dhegayso, madaxweyne kastoo tan qabsada weligeedaa la daba guri jiray oo findhicilka loo qaadan jiray oo kabtuu qaadan lala gashan jiray. In adeer tanna waa la joogay, social mediana wuu jiri jiray. Aniga in adeer qarannimadan iyo tabliiqintan cusub ee maanta dhalatay dee ma garanayo. Muuse Biixi Cabdi ayuu ahaa isagoo MOU-ga ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland soo saxe, yacni heshiis Itoobiya ka wada galeen, wada hadal uu socdo xisbiga Wadani inta waxa ku idhi la wada galay wada hadal meeting lalahaa, naga joojiya, joojiya, xuduudkayagii ma haysano, joojiya, sidan ma samayn karno, joojiya Etoobiya lalahaa, ayagoo laba xisbiya oo xisbi Wadaniya oo mucaarada iyo xisbi kaloo muncaaradiis waraysanayaan. May fahantay? Marka in adeer macaanay, weligeed iyo aleed baa siyaasadan la falanqayn jiray. Madaxweynuhu wuxuu soo kordhiyey guulana waa la sheegayaa, wixii guuldarro ah iyo samcad xumo uu soo kordhiyana waa la sheegayaa. Walaalo, ma fahantay? Yaadina maqashiinaysaa sawta adduunku arkayo. Maxaa qarsoon? Maxaa inoo qarsoon walaalo? Madaxweynaheeni yaa soo dhaweeyey? Yaa arkay? Halkuu joogaa? Meeluu taagan yahay yaa arkay? Soomaali oo dhan iyo inta af Soomaaliga taqaanaaba ina wada arkaysa. Kelmad ay yidhaahdeen reer Somaliland isnot saaxiib keliyaata inay waxna bedelayso waxna, laakiin ogow madaxweynaha waa asagaa haykalka iyo magaca Jamhuuriyadda Somalilandna kor u qaadi kara shakhsigaa doorataa, asagaana zero zero dalka ka dhigi kara oo gacan bini'aadan oo kale weliba gelin kara, sii iibin kara weliba. Marka in adeer Somaliland Cabdiraxmaan Ciro teetalkeedii hoos buu dhigay.
Inaadeer ma ku yadaraa?
Ii yar dhib aniga bal walaal dhameeyo.
Bal sug inaadeer, annaga hadline.
War anaa kaa soo horeeyo maanta oo dhan aamuseena sugiyo Yuusuf oya.
Waan ka baxaya, waan baxaya walaal, bay aan dhameeya hadalka, waad igu kala jartay, aan dhameeya walaalo.
Ha dhamayso, ha dhamayso.
Maya, inaadeer waxaad eeg ii sug, waxaad tiri guulwadaan aho, anigu waa nacam laanahay, nacamlahaagaa iskaa anagu ma nihin. Anagu dalka waanu wixii wanaagsanna waanu taageeraynaa, wixii dhaliilana waxa weeye waanu sheegaynaa. Madaxweynahanu siduu wuxuu wadaa waa khalad, sidoo brotokoolka iyo halkuuna dhigay waa khalad, diblomaasinimadii la sheegaya waa been.
Inaa
Hadduu diblomaasi yahay intuu halkaa durduriyo oo Jabuuti sii maro, dee muu tagan Imaaraadku ogaa shalayto DP World wuxuu ku sameeyey tuugtana
Ceebteena ha sheegina.
tuugtiina ma sii Yuusuf isku filanay, tuugtiina ma sii kaxaysteen Bayle ee raggoodiina dilay, lacagtiina ka xayiray, muu sii kaxaysteen hadduu diblomaasiya qarankii iyo sharaftii huwanaabu inaadeer dhiiqa la dhex fadhiista. Maxaad ku difaaci kartaa inaadeer ku socda?
anigu walaal madaxweynaha maba difaacaye, haddaad ku soconaysaan iyo
Madaxweynuhu qarankii buu xambaarsan yahay. No, shaksi maaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro haykalkii qarannimaduu xambaarsan yahay. Shaksiyadiisu waa meel, laakiin magacii Somaliland buu sitaa walaalaadna waxbaad saa u kala dheegdheegaysaa, waxbaad kala reebaysaa. Kala reebin qaali, ha kala reebin Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse iyo Somaliland maanta sidaasay iskugu dhegan yihiin sidaa.
waayo qaali aan hadlo walaal, waa idka baxaya runtii, waa idka baxayaba walaal, iga raalli ahaada haddaa hadalkayga dhibsateen, iga raalli ahaada. Anigu waxba ugama jeedo, cidna kuma duraye walaal. Horta muhiimaddu waxay tahay, anigu dalka Somaliland baan ka hadlayaa inaadeer, anigu madaxweyne uma hadlayo. Waxay inantaasu tidhi yes, ma yes baa tahay, yes qof uun maaragtay, qof uun u dufooseeya baa tahay. Ma ihi walaalo, anigu dalkaygaan u dufooseeyaa. Shanana kii hore iyo waa laygu xamanayay markii kii dowladdii hore. Maantana anigu dalkaygan ka hadlaya, shaksi kama hadlayo. Shaksigu waana iman karaa, waana tegi karaa, waana la dooran karaa, lamana dooran karo. Laakiinse anigu Somaliland halkan ka hadlayaa waxa weeye Somaliland baan u hadlayaa. Anigu waxaanay muwaadinad dalkeeda jecel walaal. Madaxweyne idinkama celinayo haddaa maagaysaan, waayo madaxweynaha dadkiisu xor buu u yahay inuu maago, inuu canaantana xor buu yahay, haddii wax khariba inuu ka qabtana xor buu u yahay. Weliba haddii aad maaragtay walaal ka qaban karaysaan, haddii wax khalday dee inaad ka qabataan xor baa u tihiin. Mana anigu kama hadlayo madaxweyne, laakiinse anigu dalkaygii Somaliland wax hoosu dhacoo ku yimi inaanu jirin baan idiin sheegayaa ee uu sidiisii yahay wuxuu kordha markas.
Wuu ku dhacay MUgii mee xamarta waa tiqoslaysaa. Ninkii lahaa mindi baa dabada layga geliyey iyo futada, waa kan inaad dhexdhexdaa hayaa, waa kan ina laleeyahay maamul goboleed baa laydinku sheegayaa oo hadda gobolada waqooyi baa la odhanayaa heritage. Waan ku ogaa Khadiija inaad wadanka duulin jirtay ood geesiyad ahayd ood cid walba xitaa Daaroodka la dagaalami jirtay oo aad wadankaaga difaaci jirtay, laakiin taasi ma guulaad u aragtaa madaxweynahaagii oo maanta la isweydiinayo laleeyahay ma noolyahay, xaguu ku jiraa oo baafin loo qorayo? Miyay kula qurux badantay qaali? Qaranka waa difaacaysa, laakiin qaranka haykalkiisii maanta sharaftii isagaa huwan. Madaxweyne kasta dalkuu tago isagaa lagu soo dhaweeya, meeqaanka lagu soo dhaweeyana waa meeqaanka dalkiisu u jooga markaa dadkaa u tegayo. DP World waxa weeye dad inagu xidhan, waa dad inala degan, waa dad ina maal gashaday, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dee waxyaabihii hore u geystay iyo tuugagtu isku xeeray, sumcaddii waddankeena oo dhan bay saamaysay inaadir qaali. Markaa raallina igaho markaan kuleeyahay daada inaadir yiri kana waan maxay haytoy, kana waxaan ahaa muxaafid, kii horena muxaafid. Marka intaas weeye intaan kugu yidhi qaali, raalliga ahowna intaa haddaad dhibsatay.
Maya in adeer, waxba ma dhibsan anigu, waayo markaad meel media ka hadlayso waa lagugu dhacdhacaya. Anigu taa dhib waxaan u soo galay anigu waxa weeye media ma jecli anigu. Horta marka ugu horeysa gabadh wadaadadaan ahay, media ma jecli. Somaliland 2003dii baan soo galay markii dhibaatooyinkii Somaliland iyo dee dhibaatooyinkii iska dhacdhacayay, sidiina waa ugu jiraa anigu runtii. Somaliland gaar ahaan u difaac mooyaane anigu cidnaba haba yaraatee cidna kuma liico, cidna kama liico. Muwaadinimada inaan qof shakhsi Somaliland ahay manaba soo galo golayaasheenna wada dadkaa iska kaftamaya, waa kaftan. Qofkii dee madaxweynihiisa xagxaganayana dee xor buu u yahay, xor buu u yahay, kii hore iyo ka dambeba iyo kuwii kasii horreysayba. Waxa weeye anigu Siilaanyan la dhasho, haddana weligay qofka ma difaacin. Waxaanan uga difaacaynba danba waanan kala hayn. Nin madaxweyne koray isagaa waxa weeye ilaaq dalbaday. Maantana qof madaxweyne qof ka celin karaa maba jiraba, waa khaladba, waayo madaxweynihiisii weeye qofka inaad ka difaacdo. Laakiinse anigu midh uun baan golayaasha shisheeyahan inta badan galaa, waxaanan u dooda waa Somaliland. Somaliland kama dego.
Haddaan ka degan reer Sheekh Isxaaq kama dego. Marka walaal horta aniga taa igu ogaada, haddii hadalkaygaasu khalad noqdayna walaal gacaliso waxa aad igu tidhaahana anigu khalad u qaadan maayo. Haddii aad idinku fahantaana walaal topic kale aa wadateen oo aan waxaan loo fadhiyin aan idin dhex dhigayna, walaal iska wada topigiini, anigu waa idinka baxaya. Runtii ma jecli anigu golayaasha sokeeyaha inaan galo, sababtee de waxaanu ka wada hadalaaba meesha ma taallo, laakiinse inaan Somaliland difaacdo dadadka kale u galo iyo muwaadinimo.
Walaala haddaba Khadiijaay, bal in yar dhagahaaga in yartad yara ammaanaysiiso, bal labadan erey ila yara dhegayso. Muuse Biixi Cabdi 14-ka casuumadood ee loo soo diray iyo wuxuu ka yeelay, bal weriyahan ila yara dhegayso. Waa nin ina adeerkayo weliba adiga saad sheegtee.
Waa la weydiiyey maalintii dhaweyda Imaaraadku markuu casumayay Doraatoole ayay rag wasiiradiisii hore ka mid ahaa oo aniguna xogta ka hela weydiiyey. Waxay ku yidhaahdeen 13 casumadood oo wadamaa baa yaalay, madaxtooyadii baad ka tagtood wareejisay, maxaa sabab ahaa? Wuxuu yidhi waxaan odhan jiray maxaa ummadeyda, maxaa aniga inaad soo casuntaan oo wuxuu yidhi, horta wuxuu yidhi madaxda Soomaalidu maca Soomaaliya buu ku daray. Wuxuu yidhi in hudheel VIP loo casumo, lagu casumo 4 cisho ay halkaa ku jiraan, hudheelkoodaas kaga raaxaystaan, meelahada marba mid hay'ad khayriya loo soo diro, waxaase habi ku ah. Wuxuu yidhi markay casumaad timaado waxa quran weydiin jiray waxay ahayd maxaa ummad ahaan ummadayda aniga iska dhaaf inaad isoo dhaweyn doontaan, maxaa ummadayda ummad ahaan maxaa iigu jira, ummadda maxaa iigu jira?
Muuse Biixaan iska dhaafo ummadayda haa.
Ma meeqaam dowladnimaad nagu soo dhaweynaysaan? Ma mid qarannimaad nagu soo dhaweynaysaan? Maxaad nagu soo dhaweynaysaan? Wuxuu yidhi waxa dhacday iminka tusaale ku sheegay Sacuudiga saddex casumaadood oo Sacuudigu leeyahay isku soo daba dhacay baa yaalla. Waxay doonaysaa Sacuudigu xataa Soomaaliya meeqaam caadiyaba ma siiso, waxay doonayaan inay u yeedhaan bahalkiyaystaan xoolaha iyo waxaa
Markaa Sacuudigu Muuse casume waqtigaa.
Saddex jeer bay Sacuudigu casumeen.
Haye, uu diiday.
Waa 13 casumaadood baa madaxtooyada yaallo dalaca madaxweynahani buu tegi karaa oo waxa la casumaadee Muuse shakhsiya maaha, way Somaliland bay dalkii soo casumayeen.
Markaa 13-kaa casuumadood waxa ugu tegay Cirro markuu Muuse ka tegey.
May hadda u wareejiyey ha waa casumaado inoo yaalla oo dalalina soo casumeen, laakiin aynan ka helayn meeqaamkii dee dowladnimo aynu lahayn.
Okay.
Marka ninkan anigu waxaan ka mid ah dadka ku dhaliili jira Muuse muu bixin, mooyina xasuusataan sanadkii u horreysay xataa muu bixin, meel muu tegin baa la oran jiray.
Ha, garanaa garanaa waa
Ha.
Muuse wuxuu tegey afar wadan baa ugu waaweyn, shan wadan. Inaad Kenya meeqaamkay siisay weynagii ogeyndee, madaxweynayaashii soo dhaweynay, madaxweynaheedii baa soo absolute weydiga arkay.
United Africa meelaha.
Kenya madaxweynaheedii baa soo dhaweeyey, Ethiopia ra'iisul wasaaraheedii baa soo dhaweeyey, Jabuuti keedii, Imaaraadka la mid, intaba waxaa loo dhigay ciidankiina waa loo safay, roogii casaaya dowladnimona waa loo dhigay. Isagoo Muuse Bixiyana looma dhigin, Somaliland baa loo dhigay. Egada waa meeqaam ummadeed oo Somaliland leedaha loo dhigay. Waay madaxdeennu inaad hadday noqoto niman iskala shaqaysta nimankaana waxa run noqonayo hadalku ku go.
Muhiimaddu waa intaa in adeer. Muuse wuxuu diiday casuumad aan qarannimadiisa kor loogu qaadaynin iyo calankiisa, oon calanka Somaliland sidaa loo taagaynin, inuu intuu isaga oo in maaragtay diyaarad intuu iska raaco, kabacdina in maxaa ahayday gaadhi iska raaco, kabacdina in hudheel iska galo. Wuu diiday because shacab dhan baa intay u soo dareereen cadceedu istaageen habeen iyo maalintay saddexdii habeennimo cadcee ay hurdada ka soo kaceen yaa ayaaba inaadeer waxa kuuri shantii galabnimo amba toddobadii habeennimo ay ka dhaqaaqeen oo codkoogii siiyey. Madaxweynuhu waa inuu markaa cod shacab buu ku yimiday, waa inuu shacabka iyo qaranka iyo calankaba waa inuu meeshuu lugtiisa uu saaraayo uu ka warhayo. Looma baahna inuu iska tago, looma baahna inuu guri madowna lagu soo dhaweeyo, guri madowna uu ka baxo. No, looma baahna. Ma fahantay? Annagu madaxweynaha ma lihin, laakiin in adeer waxaanu dareemaynaa wuxuu Muuse diiday inuu Cabdiraxmaan Ciro qaatay. Muuse Biixi Cabdi casuumaduhu diiday ee la yiri adeer uu yiri haddaan kor loo qaadayn magaca Somaliland iyo calanka Somaliland iyo shacabka iyo qarannimadayda, haddaan kor loo qaadaynin aniga shakhsiyadayda, waxaan ku uri waxba halkaa mama tegayo mana imanayo. Cabdiraxmaan Ciro laakiin wuu ogolaaday, waana kaa tegey, waana kaa sidii aanu maamul goboleed Soomaaliya ka mida nahay. Ragga maamul goboleedyada Soomaaliya ayaabaa dee sidaa loo soo dhaweeya, kan Danay Caloolweyne iyo Maxay Madoobe iyo waxa meelaha gobolada Soomaaliya jooga ayaa sidaa daaha loogu sii daayaa oon la ogeyn dantoodana soo fushada kana noqda.
Marka inagu Somaliland baa layna idhaahdaa, waxaanu ka doodaynaa walaal waa dooda, doodaanu ka hadlaynayna waa taa. Indhahayaan la iska ridin. Madaxweynuhu maamuuskii Somaliland iyo calankii Somaliland buu xambaarsan yahay, shaksi ma aha. No, shaksi ma aha. Muusa maanta shaksiya labada. Waana wakaasina adeer macaan, haddaad wax ka odhanayso Khadraay, welcome, haddii kalena hablaha kalan siinaya.
Horta inaad anigu waan jecelahay Somaliland, waana jecelahay in meel lagu yasayo aanay tagin. Muusena hadduu saa sameeyey wuu ku mahadsanaa, waana ku ugu mahadnaqayaa Muuse, mar walba waa ugu mahadnaqayaa, waa madaxweynahaygii buu ahaa. Madaxweyne kasta madaxweynahaygii buu ahaa, weliba ku jeclaa. Si kastaba ha ahaatee, dee ninba Ilaahay garashada inbuu ka siiyey. Haddii uu dee khaldamay, anagu dee maba garanayo kan kale dee qaabkii loo soo dhaweeyey ma anigu mabaan daawan mana dhegaysane. Muhiimaddu waxay tahay uun dal
Ma jirto qaali, lamaba soo dhaweynba, mabaynu arkinba madaxweyneheeni meeluu taagaya ma hayno.
Muhiimaddu waxay tahay uun dalkeenni maanta maasha Allah ilaa iyo intii uu jirayba inaanu hoos u dhicin oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay inoo saayiida mooyaane. Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa nagaba barakeeyo. Ummad badan ku tashatay inay dowladdeennaba ridaan, hase u noqon weyday, meel kastaba ha ka soo galaan. Ilaahay uuntan uu maaragtay barakeeyey, dowlad jirtana ay tahay maasha Allah tabaarakallah. Adduunka geeska Afrikana waxa weeye meel fiicanna kaga taalla, dad fiican oo muwaadiniinana haysata. Iminka inankii maalintii dhaweed Samaroone afhayeenka wuxuu yidhi quluubay ku jirtaa Somaliland, quluub bay ku jirtaa. Nin yasana wuxuu noqon mayso, nin wax khaldana wuxuu noqon mayso.
Wala waa runtiisa, waxba uma noqonayno, been maaha taasi.
Nin yasana inaadan wuxuu noqon mayso.
Laakiin haddana waxaa yidhi faraska usha waxa loogu dhuftaa ka sii badiyo, waa inaynu
Maya, waad ku saxsa adigu inaadeer, waad ku saxsa adigu madaxweynahaaga anigu kaagama soo jeedo, waayo waa madaxweynahaagii. Haddaad maagayso, haddaad caayayso, anigu madaxweyne kama hadlayo. Ma waxaan ka hadlayaa dalkaygu inuu sumcadiisu aanay marna isdhimin. Madaxweyne khaldamaya xitaa aanu dhimi karin. Waa sax madaxweyne maxay tahay DB wo maxay tahay madaxweyneheenu inuu heshiis la soo galay, madaxweyneheenii hore inuu Etoobiya heshiis la soo galay, markay inoogu xumayd bay ahayd. Marka mar walba Ilaahay nasri buu meel nooga keenaa, waxay naga xumaanaya inaad ma jirto. Laakiinse madaxweynahaaga haddaad khalad ku aragto, dee xor baad u tahay. Ka horeba waa la maagayey, Silaanyaba waa la maagayey. Waxaynu naqaanaba waxaa jirta inaynu madaxweyneyaasha maagno. Kii kasii horeeya Daahiriyaalaba waa la maagayey. Xor baa loo yahay dee qofkii qofku madaxweynaha u yahay cid ka celin kartaana haba yaraatee uga soo jeedi kartaana ma jirto. Midh uunba aniga inaadeer aan ku leeyahay, midhkaasoo adna waad dareensan tahay, inteena Somaliland oo dhammina way wada og tahay, waa in dalkaygu sumcadiisu mar walba kor u sarrayso oo aan wax ku dhacay nusqaani marna imanin. Wuxuu yidhi Siilaanyo, lagu yidhi Siilaanyow, waqtiyada ka mida baa lagu yidhi Siilaanyow, inta dal yar u noqon lahayd ee Somaliland la yidhaha madaxweyne, ma kula tahay inaad madaxweynaha Soomaaliya oo dhan qaadato ama Geeska Afrika oo dhan? Wuxuu yidhi nimayow, anigu dad baa isoo doortay.
Sax.
Waa iga sumcad badan tahay, waa run inaan Soomaaliya oo dhan madax u noqdo. Haddana buu yidhi dad baa isoo doorto, isoo dirsaday. Marka waxa weeye dad baan caqligooda iyo maskaxdooda iyo aqoontooda iyo qulubtooda ku shaqaynayaaye, qof maanihi buu yidhi anigu cidlo laga soo kaxaysan karo. Marka waxa weeye kii aynu doorannaa sida aynu inagu doonayno hadduu shaqayn waayo, isaga inagu fudud kii aynu inagu doorano weeye. Laakiinse dalkeennu wax jira maanta ilaa maanta iyo maantu dalkeennaas wuu dhismay in lasii hadal hayo oo Soomaali hadal hayo, ummaddu hadal hayso oo Maraykan hadal hayo, cid waliba hadal haysa mooye inaad waxba inagama nusqaamaya. Shiqsina waxbaba inagama nusqaamin karo. Hadduu madaxweyne yahayna waxba inagama nusqaamin karo, hadduu bini aadan kale yahayna waxba. Kuwii inoo soo tashaday, adduunka inoo soo tashaday baa inaad waxba inaga nusqaamin waaye. Inaad waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Warkii sheekadiinana iska wata walaalo, waan idinka baxayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allah dun xariira, maad maqan tahay? Dun xariira ma joogtaan malaynayaa. In haladaygay soo dhawow qaale.
Waxa weeye khayr baynu Ilaahay ka rajaynaynaa, sidanu si maaha. Nin fardafuul ahaa baa yidhi farasku Wallaahi faraska buu yidhi sida uu ila dhaqaaqay baan arkaayo i riday.
Haye.
Adduunyada waxa weeye weakness baa la isla raadinaya in yaroo goldololaa haddii laga arko. Waxa weeye dee maxaynu filaynaa maanta markay tanu dhacdo, berrina qolada kale maxay samaynaysaa bay kula tahay? Kuwii kula joogay markay saa noqdaan, wax walibana waxaa la yihi shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Cid is amaahisa xiniyana ma jiro. Xiniyihiisu Muuse Biixi han ku lahaa oo himilo fog ku lahaa, horseed ku ahaa, oo biyadiid ku lahaa, oo cadow iska caabin ku ahaa, oo geesi halyeeya buu ahaa oo tababaran, ma garatay, oo garanaya waxa ka shisheeya, waxa ka sokeeya. Dee marka oday caaqile meeshii laynoogu dhiibay, dee caaqilkuna geed buu fadhiistaa, ilma adeeraya. Markaa ku socda. Allah inoo sahlo.
Naa ninka la idhaahdo Cali Biixiyaa dhegaystay kiliib, ma dhegaysateen? In laga aan fahmi waaye ujeedka laga leeyahay, bal kiliibkan ila dhegaysta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa loo baahan yahay guusha markaad dhalisid inaad hayn kartid. Taana waxaa lagu hayn karaa dacaayadahan faraha badan ee ku furan dowladda iyo xukuumaddaba in laga difaaco. Sidee lagaga difaaci karayaa haddaba? Waxaa lagaga difaaci karayaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Suba.
Waxaa loo baahan yahay guusha markaad dhalisid inaad hayn kartid. Taana waxaa lagu hayn karaa dacaayadahan faraha badan ee ku furan dowladda iyo xukuumaddaba in laga difaaco. Sidee lagaga difaaci karayaa haddaba? Waxaa lagaga difaaci karayaa in ilaa 1000 qof gole la isugu geeyo oo 1000-kaa qofba cajaladii lasoo dhigo, markaa ay qaybiyaan caalamkao dhan u qaybiyaan iyo golayaasha ay ku jiraan oo dhan.
Kiliibkaa ma wada dhegaysateen? Kiliibkaasi ma wada dhegaysateen?
Waaba ii koowa mid kaloo ka
Haa, waan wada dhegaysanay. Wax alla wuxuu ka hadli ma jirto.
Maxaa markaa waxaan la difaacayaa waa maxay?
Madaxweynaha la difaacayaa.
Madaxweyne hee, ma Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan Ciraa la difaacaya. Haddaa waa cidda la difaacaya.
Sidaasuu yidhi, haa. Sidaas buu yidhi, haa.
Isku filanay kiliibka maan arag, kiliib ka xun baan arka.
Oo muxuu ahaa?
Inaanan aqoon anigu cid buu yahayba maqan. Horta dadka qabiilooyinkiisa ma kala aqaan, nacda shubatay soo kortay dadka.
Naa waa nin Daarooda, waa nin Daarooda.
Mid kale aan anigu arkay oo ale oday yaroo majaajilaysta.
No, ninkani Daarood ma aha, waa Cabdiraxmaan Cire in adeerkii. Maxaa khaldan?
Walle.
Kani waa Cabdiraxmaan waa ayay isku cid yihiin, Ingiriisku joogaa ninkaas.
Naaheedha, waxaad ii sheegtaan kan kale yidhaahda naa waxaan ku idhi Yusraan ahaye.
Cali Biixi baa la yidhaahdaa, ma Xabar Yoonis baa?
Ka true story yidhaa.
Ha, may kan maxay kasta majaajileeye lahaa sidaad igu dhiibtay.
Ha, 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 ha.
Dabagale aad
Kaasi waa Habar Yooniste.
Waa Habar Yoonis ka yiraahda soo maha jiirkayga.
Haa dee. Kaasi
Sidaa dabagale uga dhigtay maxay tahay la taliye?
Haa, waa Habar Yoonis.
War sidaa maxay tahay la taliye uga dhigtay Nuux Taani? War sidaa
Naa in adeer kaasi waa iska caadiya kaasi.
Kaasi wuu iska xaraabaysanayaa ninkaas
Kaasi waa xaraabaysanaya.
May, wuu dhiiqaysta, wuxuu lahaa inqilaab baan ka baqanayaa.
Adeerayaal ma ahayn majaajilo markan. Caadi buu hadlayay.
May may Baa wallahi waa arrinteed, wuu dhiiqaystay maalin dhaweyd wuxuu lahaa
Wallahi caadi buu hadlayay markan.
Maya wuu dhiiqaystay laakiin kaa hadalkiisu macno ma lehe ee kanaa ka khatarsan in adeer kan imika ina
inqilaab baa la samaynayaa inqilaab.
Eeg in adeer, eeg kani wuxuu leeyahay, eeg kani wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy xilalkii oo dhan waad iska fogaysay, waxaa lagugu samayn karaa in
Waa lagu afgambi karaa.
Inqilaab, yes, haa.
Haa.
Arabna waad u dhiibtay, ciidankiina waad wareejisay.
Ha, inqilaab baa lagugu samayn karaa. Marka asagu wuu dhaliilayaa oo wuxuu dhaliilayaa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu leeyahay
Taasi dhib ma laha in adeer de waa caadi taas.
Laakiin kani in adeer, eeg kani wuxuu leeyahay
Maxaa inuu noqon weyday? Wallahi way xun tahaa, way xun tahay.
Maya waa ka daran in adeer, kanaa ka daran.
Inay yidhaahdaan Maaha majaajiladiisa.
Oo xitaa inan baa usoo jawaabtay isku filanay. Waxaa usoo jawaabtay inan Ingiriiska joogtay, oran jirtay, inan oran jirtay Cabdiraxmaan haddii la waay Somaliland waa la weynayaa. Tii baa ku tiri nacas yahow, maxaad ku hadlaysaa? Anigu cidna ima taaban karaysa, Hargeysaa dhex jooga, waxaa ku hadlin, ha ku hadlin, ha ku hadlin. Inantiiba markaas soo caayay.
In adeer waan arkayay taana, waan arkayay laftarkeeda waxay dhuraysay.
Anigu inanta ma arag, ma arag.
Iyadoo u duuba, iyadoo u duubay.
Ka kale isku filanay eele maxaa la qaybqaybinaya? Waaba fahmi waaye maxaa la qaybinaya.
In adeer waxa la qaybinayaa wuxuu leeyahay guusha uu Cabdiraxmaan Ciro soo hooyay waa
Yuu ka guulaystay marka? Yuu ka guulaystay?
Walaal, anigu wuxuu ka guulaystaan garan waayey, ma garan.
Habar walbu ka guulaystay dee, waa doqon.
Guusha uu Cabdiraxmaan Ciro soo hooyay buu yidhi waa in aynu difaacnaa.
Odaygu waa doqon.
Wuxuu yidhi waa ina 1000 qof la sameeyaa, waa ina 1000-kaa qof mar kasta group la iskugu yimaado oo wixii barobaganda ah aynu samaynayno, aynu sii daynayno, aynu qaybnaa barobaganda.
Barobagandada inaynu qaybino weeyi buu yidhi. Haddana haddii barobagandada haba
Bay rabaan CBB dii Farmaajo oo kale.
Taa dee waa tii Farmaajo kale, moogtahay.
Ay maalgeliyeen.
Marka aynu isfahano, bointigaygu waxa yahay guusha la difaacayaa maxay tahay?
Guushu waxa weeyaan, anaa kuu sheegaya, macnaha habar walbaynu ka ayaynu de ka guulaysanay iyo Muuse Biixi iyo reerkaase. Guusha waa inaynu hayno, aynu difaacno xumaan iyo samaanba wixii aynu ku difaaci karno aynu ku difaacno oo barobagandada aynu qaybino buu
Xitaa beenta kaaga daran, beenta.
Ma fahantay?
Waxay ku oranayaan si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey.
Oo wuxuu yidhi haddana Ha joogto haddana barobagandadii buu intuu ka booday inuu kilib duubayo oo uu la arkayo oo miyaan u garanayn wuxuu oo anu waa maxay wuxuu hadda waa oday weyn weeyaan, caqli ma laha waxan miyaa? Xataa wixii calooshaada ku jira inaad waxoogaa iska yar dhowrsataa fiican, ma ogtahay?
Beentii Dhulbahanta oo kale.
Anigu haddana si kale u fahma, waxaan u qaatay.
Adigu sidaad u fahantay haladayge?
Dadkeennan qaylinaya, dadkeennan wax ifinaya iyo in uumi lagu furo laga horgeeyo. Oo wax allaale aan la helin, yes baan la wada noqdo, ma garanaysaa? Sidaas buu rabaa baan rabaa anigu.
Dee waa maxay? Muxuu ka hadlayaa markaa isagu? Ma cidda soo dila buu leeyahay?
Wax kasi tan oo kale in la yidhaahdo halkan ku jira, halkanoo maca wuxuu qolo hoosu la hadlayay, in been laga horgeeyo runtay
Ilaa xalay ma daawateen? Ilaa xalay kiliibya soo dhigeen leey Muuse lacag baa lagu leeyahay.
War waxaasay dhurayeen ilaa xalay, waxaasay dhurayeen.
Iminka mar dhow ciidagala yaryarkii baa waxay lahaa Muuse oo habar yar halkeenu ku geynaa, lacagtii baad cuntay, ma xishoonayaan xitaa.
Tan inantu sheegaysa way bilaabanta. Waa tii laga La qaybinayo weeye.
Kiliibyadii weeyaan, waa kiliibyadii.
Marka waa barbagaan ay fidinayaan oo ay rabaan inay qarashna ku diyaarsadaan, dee runtana kaga hortagaan, laakiin innagaa ka badan waa la sheegayaa. Wixii ku sheeg inantii ninku garciyey muxuu yidhi? Ku sheegi maayo 5 bilood iyo ku sheegi ma annaga dhiiqada dhex fadhiis iminka.
Iyagaa ceeb ka raacay.
Ilaahay oo dhan sii qaado oo sii kaxayso dad wada Imaaraadku doonaya, wada wantida oo lacagtoodii xayiray oo raggoodii dilay oo raad lagu joogay. Markaan Ilaahay ku ilbixinay waa sida Ilaahay inoo sah.
May waxaan ka yaabay yaa u soo warramay Muuse markay arkeen shalay inuu dhoofay ayaa waxay bilaabeen inay yidhahdaan deyn baa lagu leeyahay, deyn.
Isagoo dhoofin bay sii sameeyeen oy sii bilaabeen. Marka waxa weeyaan barobaganda iyo Beenta iyo balaayada horta qolana ka socon mayso beentan la sheegayo, laakiin waxaan maqli jiray been fakatay runimo gaadhaan maqli jiray, ma ogtahay?
Iyo gaarigu Muuse haystaa soo celiyo.
Way dhacdaa in adeer beentuna horta dee.
Saad u arkaysa hadeer Caabi markuu lahaa si gaar uu baxay, anigu arrintaa waan ka diiday. Saad u arkaysa?
Walaashay qaali, aan ku waramo. Ninkii la odhan jiray iisoo xasuuso, inankii odaygii Ciidagale ee magaca lahaa, iisoo xasuuso, ninkan mar kasta soo hadla ee xogta dhiiba.
Ah, Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid.
Ibraahim Caydiid ha dhihin. Muuse Biixi Cabdi, inankii Samaroon ee iisoo xasuuso, wasiirka afhayeenka ahaa madaxweynaha, ma xasuusata?
Buuni, Buuni.
Buuni. Rag badan baa walaal waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi safar wuxuu u baxay asaga shakhsiyadiisa ah ee uumuu bixin safarkani ma quseeyo Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne.
Oo Diyaaradda marka maxay tahay la saaro keligiisa?
Sida wax loo sheegayo ma qusayso Muuse Biixi.
Way qarinayaan, waxbaa jiro, waxbaa jiro walaal, ma doonayaan waa hadlo.
Walaal yaro sug macaaney. Muuse Biixi Cabdi goonidiisu iyo danihiisa gaarka ah ayuu u baxay ee arrintan shaqo kuma laha. Marka eeg walaal, anigu markaan eegay ma sida inaadeer waxaan anigu arkay uun in la doonayo shacabkan horta number one inay maaragtay ay arrintan ay isku haysaystaan, ay baaba'do. Dee waa inagan dee laba kooxood baa la noqday, ma ogtahay? Iska caabin iyo qaybta dhaliilaha wada iyo qaybta iska caabinta wadaynu noqonay. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu diidayaa inay sheekadan sii socoto baraha bulshada oo isku celcelintan iyo Muuse soo fasaxay iyo sheekadan iyo kuwan kalena ay halkan ka gelayaan. Anigu warka waxaan idhi waxan inay dhammaadaan buu rabaa, laakiin Muuse sabab wuxuu u baxay, sabab jirta, sababtaasaana tanay la xidhiidhaa baan anigu leeyahay, laakiin waxay diidayaan inay sheekadani
Maahmaahday dee waad u maahmaahday, maahmaahadaasaaba dee hadalka dhamaysay markii aad uu hadlayay inankeeni Caab.
Haa, marka Ma doonayaan dadkeenu madaxda reer Kulmiye.
Dadkeenna wax fahmaya in adeer isku
Madaxda reer Kulmiye ma wadaa, ma rabaan. Madaxda reer Kulmiye ma rabaan sheekadan in la wadwado oo Muuse Biixi weliba lagu soo ladho ma rabaan.
Annagaa ma rabin oo Muusaan rabin oo dadkoo dhan baan rabin oo waxa weeyaan wixii in adeer waxa la yidhi horta waxaa la yidhi buro xunoo sankaaga ku taallaa baa la yidhi, foolxumana looma sito, xanuunna la isagama jaro. Waxa weeyaan horta waxaan waa isla innagii uun, waxba ma kala nihin, isku meella in adeer waynu u soconnaa uun, ma
Ha, laakiin waxay diidayaan walaalo, eeg madaxweynihii dhammaa
Waa la iska jaraa markii la doonay kansar noqoto de waa la iska jaraa.
Madaxweynihii dhammaaya waxaa la diidaya labadii madaxweynea la isku xoqayaa, eeg.
Haa.
Baa soo damiintay Cabdiraxmaan, eeg labadii madaxweyneha meesha la isku xoqaya. Markaa meeshan booskan Muuse in laga saaraa la rabaa dee, ma fahantay? Madaxweynahan asaadaa madaxweynahu ku yihi amba xagxago amba ammaan amba dhaliil aday kuu taallaa.
Waa sidaa dee in adeer, waa sidaa weeyaan.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha la isku xoqa labadaasaa la diidaya, ma fahantay dee?
Dee waa say tahayba in adeer, haa, meesha in adeer raggu waa rag ilmaadeera iyagu xumaan rabaan.
Anu saasaan u arkaa Laakiin Muuse waxa uu baxay arrintan unbay la xidhiidhaa ee saasaan anigu u arkaa shakhsiyadeeda markaan wax qiimeeyo.
Waaba siday tahay in adeer, maxaa Muuse
Qoladan maaragta qoladan Imaaraadka waxaynu leenahay xidhiidh dheer. Waxaa fadhihi jiray dowladii hore haddaad ogtahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Soo kii tegay in adeer mar hore Muuse maad garanayn.
Allah ha u naxariisto Cumar Carte Qaalib baa fadhihi jiray oo ay siiyeen guryo iyo qasriyo ay magangalyo siiyeen. Ismaaciil Cali Abukar baa degan, madaxweyne ku-xigeenkii baa degan. Marka cilaaqaad dheer dheer baynu leenahay inaga iyo reer Saahid, ma garanaysaa? Marka waa la tegi karaa, sidaa uu dhigay hadeer caabinaa dee way noqon kartaa, laakiin weedhiyo waranka
Madaxweynayaasheenii oo dhanna waxaa la yidhi mid walba guri bay u dhiseen qasriya, ma runba?
Marka waxa weeye weedhiyo waranka maxaa kulmiyey un baynu imika leenahay, waa kaasee khayr baa jire.
Maya, tanna way noqon kartaa, taana way noqon kartaa, laakiin raggan in adeer eeg, raggan ilmaadeerka ah.
Kollayba inaga dee inooma ogola, xitaa haddii aynu inagu wax fardaamino iyo haddaynu inagu dee dalka lexa jecla mustambeed weeye. Muuse Biixi ninkii diidayo waxa weeye hogaamiyaha ruuxiga ah, kana waa maqaarsaar aqbala taanaa kuleed ninkii u dhididee u dhintee falidhadiisu ku jiraan in adeer ma ogola dabaasan doonidu inay la degto ma ogola.
Ma ogola, haa.
Ma garatay?
Ma ogola eeg, ma ogola, laakiin iyagu inaguna inaynu xumaan sidaas aynu sii dee nafta kasii qaadno maaha.
Wuu hagaajinaya markaa ku socda qaali.
Wixii madaxweynaha aynu dee ku dhaliilana waa sax, laakiin
Ma la helay madaxweynihii? Ma la helay?
War madaxweynuhu maa walbuu lumaya, ma neef xoolaa buu ahaa walaalo? Madaxweynuhu wuu joogaa.
madaxweynuhu dee Danbuu ku maqnaa.
Wallahi iyadoo la raadinayaan ogaay, ma la helay?
Walaalo, madaxweynuhu madaxweynihii qaranka wuu joogaa, wuu nabad qabaa.
Maasha Allah, mar haddii la helay waa alxamdulilah.
Haa, wuu nabad qabaa madaxweynihii qaranku aad.
Aduu xageed ka soo toostay in la helay inuu joogay waad ogeyde.
Wallahi inaadan warbaahinta un baan dee xalay ka indhaindheynayay iyadoo lala yahay.
Madaxweynuhu inaadeer waa waxa weeyaan wuu soo arriminayay, howlo ku maqnaa, kolay shirar buu ku jiray. Waxoogaa annaguba salug baanu yar keennay, dhibaata ma jirto. Dee insha Allah way noo hagaagi doontaa Ilaahay idamkiisa, laakiin sidaa ay wax u wadaan qoladaa Ree wadani waanu rabnaa inay kor inay kor u socdaan.
Walaal waa sidaa wey. Wadan Wadani marka laga tago oo Kulmiye laga tago oo wax weeyaan madaxda Soomaalidu guud ahaanba waxay u baahan yihiin inay madaxa kor u qaadaan. Nimankan Imaaraadku waxay ula dhaqmaan Suudaan bay dhibaato ku hayaan, Libiya dhibaato ku hayaan.
War adigu ma reer Soomaaliya tahay walaalo?
Haa.
Maya, ha inaad anu Soomaalida saanay fiiri. Marka
Yaa marka adigu walaalo maxaa madaxda iyo shacabka maxaana kaa soo
Waa dhulbahanta ninkan. Waa dhulbahanta.
May kama hadlaya hadda madax gaar ah, maxaan ka hadlaya guud ahaanba madaxda Soomaalida.
Eega madaxweynaha iyagii baa la doonayaa nalala xanto ee ka warrama.
Maya, xan maaha, macnihi waxaan ka hadlaya guud ahaanba Imaaraadku waa dhibaato jirta.
Naa isku filan ay fahan Imaaraadkuma ciyaaraan buu leeyahay.
Ha, Imaaraadku laakiin adeer waxaan ka wadaa Imaaraadku dhibaatooyin badan bay ka wadaan macnihii Afrika oo caara Aasiya oo dhan.
Oo dee iyagu
Hadday ka wadaan maxay ka doonayaan madaxda Soomaalida ay la asoolayaan iyagu?
Baa diyaarad baa laysaga soo diraya oo layska fuulaya, taas waxyaabaha dee macnihii lala yaaban yahay wey.
Oo kuwiinaba waa sidaa kuwiinaba waxaasay sameeyaan.
Kulli dee Soomaali oo dhan baan ka hadlayaa.
Soomaali oo dhan buu sheegayaa isagu.
Waxaan Soomaali oo dhan baan ka hadlayaa, baan ku hadlayaa. Hadda Suudaan maxaa ka socdaa? Maxaa ka socda Libiya? Maxaa ka socda wadamadan daciifka oo dhow? Imaaraad keliya dhibaato ku haya. Kaloo dhib ku haysa.
Gurigooday eedeen soo Gurigooday eedeen.
War kuwiini may garaaceen.
Nin qof Soomaali aanay Imaaraadku Puntland iyaga hadeer ku wada dhibaatadaas waa ciidamo caloosh shaqaysayaal baaf baa la sameeyey. Muqdisho waad ogtahay xeryo ciidan bay ku leeyihiin.
Kuwan haddina waa kuwa qaadaya ee diyaaradda ku qaadaya.
Soomaalidu maxay la asoolayaan? Bal noo sheeg aduu, Soomaalidu maxay doonayaan iyagu?
Wanugu walla hadda waa fahmi lahay Soomaalida wax ka maqan, gumaysi jecel yihiin, ma ajaanib jecel yihiin.
Afrikaanku maxay doonayaan oo Soomaalidu maxay rabtaa? Oo iyagu miyaanay arsaaqad lahayn? Oo maxaa dadka haragga cad daba dhigay?
Salaad baa Isweydii walaalay, haddeer ima Carabta markaad tagtid, Sacuudiga markaad tagtid ama waddamada Carabta ah, dadka
Idinku kiina waashay ee lacagtana haddaad xagga shisho tahay, dee ma malayn inaad xagga shisho tahay, reer Somalilandna taan malanaya qoladii naga fallaagowdaan.
Maya inaadan anu kama hadlaya haddeer, waxaa gudaha kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa haddeer TikTok baa maalin dhow daawanayay nin caraban daawanaya, oday caraba, dadka u shaqeeyoo dhan waa gabdha Ethiopian, Oromo.
Inaad reer Khaatumaa tee hoos iigu fadhiiso meesha, qolkan Khaatumo loogama yeedhee, hoos u deg. Calankii dameer ku sitaa, ma fahantay? Calankaagaa iska xambaarsano inaadeer, madaxdayadana ha nala soo hadal qaadin.
Aduu kufilanay ma kala taqaanid dadka miyaa codkooda iyo hadaladooda?
Soomaalina wax nagama gelin. Ma kala aqaanaxay bara inaadeer.
Anigu hal qof oo
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soomaali wallahi inaanu codkiisa Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkiisa ima dhumanayo.
Iska furan, iska war walaal.
Maxaa tiri?
Yaa.
Iska warama.
Maxaa tiri? Ku soo celi wixii markii hore aa dhahday.
Iska furay buu ku yidhi, iska furay.
Magaca, magaca sax.
Isku filan, iska waran.
Haa, waad i cayday laakiin.
Magaca sax.
Raaliga noqo, waa nin qurbaan ku dhasha, af Soomaaliga waan jajabinaya. Waxaan nahay reer Somaliland, waa dadkii reer Kulmiye baan nahay. Sida la socda.
Okay.
Haye.
Marka walaalayaal, waan idin salaamaya marka koowaad, marka labaad aad iyo aad doodkiini iyo hadalkiini waan ka helay.
Haye.
Maasha Allah, soo dhawow.
Marka saddexaad waxaa yaabsanaya qofka qolka markuu gelaya, waxa fiican qofka maraygiisa inuu sheego ama meeshan aanu soo gelinin. Taasa waa tan. Marka aniga waxaa yaabsanaya dadkeena walaalaheena reer wadani siyaasadooda ma siyaasad qallooco mise siyaasadda ma garanayaan. Taasa waa tan. Waxaa daliil waxaan ku tusayaa wafdigii madaxweynaha wadaya, dee waa garanaysaa noocaga iyo dadka wata. Qofkii meel wanaagsan markii qofkii markuu tegaya, dee dad wanaagsan oo wanaagsan oo wanaagsan qofkii ujeedada waddankaba matelaysa, laakiin dad oo farta ka fiiqan tahay haddii geenaysa, dee maxaa lagugu samaynaya?
Haye.
Waa istaheshaa.
Haa, maya, madaxweynuhu wallaahi aad baan uga xumahay, dad aan rug caddaa ahayn buu ka haystay, ma garatay?
Dee isagaa doortay inaad isagaa doortay dee.
Rug caddaa weliya bile waxaa lagu ma taqaannaa.
Ha.
Tani beri buu wasiirka xil uu qabta, xilkii ugu horreeyey buu ahaa baa la yidhi wasiirka ah maaliyadda ee Farmaajo ka dhigay. Waxaa soo hadhay kan iminka ay ra'iisul wasaaraha dibadda laynooga dhigay, weligii meel dowlad lagu xukumayo muu arag baa la yidhi, xitaa xafiiska dowladda hoose muu noqonin, meel wax lagu xukumayo muu arag, ma fahantay?
Waa run.
Dad aan weligoodba wax soo xil soo qabanin oo rug cadaaba aan ahayn baa niyow madaxweynaha la socday, dadkaasaa lugooyey, ma fahantay?
Marka walaalayaal, iminkana markaan ka hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa waxa waddankana ka hadlaynaa, kama hadlayna wadani iyo Kulmiye.
Maya, hadda isku filanay adiga.
Adinka naftigiina carabkiini ka hadasheen. Marka qof walba meesha markuu gelaya waxaan ka hadlaynaa sumcadda waddankeena Somaliland.
Haa, annagu Kulmiye iyo Wadani hadda ayaad ka hadlaysay. Ree Wadani baad soo hadal qaaday adigu imika, ree Wadani baad hadal haysay.
May, waxaan kuri waa siyaasadda dadka reer wadaniga, ma siyaasadda ma garanaya mise siyaasadda waa ka xumaatay?
Maya, ma garanayaan siyaasaddaana garanayn.
Marka walaal, wafd marka meel tigaynaysid, mataqaan waa tabta. Tusaale ahaan Soomaali marka raahda qof marka garka markuu fadhiisto, dee wuxuu geeyaa dad garka nabadgelyadaba doonaya iyo dad xumaana doonayaan. Dee aniga waxaan arkaya Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kaxaye dad oo farta ka fiiqantahin, albaabka ma doonayo lagu furto. Marka jeel haddii la gelinayo, dee isigii u istaahilaa.
Mid baan ku darayaa isku ciyaarey inaad reedhe.
Hee,
Horta waa islaamay dhammaantiinba.
Waana kaa qaaday.
waan kaa qaanay.
Inaad dadka qaar lama dhegeysto horta, mid saddex qodob baa ka hadlayaa dadkii wixii gabadhu ka hadlaysa wax la dhegeysto horta ma inaadan midna waa kuu sheegayaaye. Horta wasiirka arrimaha dibaddu inaan dalka horta ictiraafu soo socon inkastoo
La dhegeysan waa kee gabadha aan la dhegeysan.
dadkii hore meesha gabadhii hore meesha ka hadlaysay adiga ma inaad ere khiyaalii ka sheekeynaysay. Mid waa mid inaad ere horta dee ictiraaf ma soo socdo, ninkan tagsiilu ahaa weligiina meel kama u shaqeyno, Maraykan tagsiilu ka ahaa dhowr iyo 20 sano.
Haa.
Oo dee inaan ictiraafaan ka soo socon bay ka caddahay.
Nabi Ibraahim Caydiid
Waa islaamaha ayuu meelaha lagu hahayo.
Qofka Ibraahim Caydiid
Daykeer buu lacagta ka urursan jiray.
Qofka Ibraahim Caydiid ku xidhan page-kiisu hore usii sheegay isagoo oon Cabdiraxmaan Cire tegin in Dubay. Dubayna waxaa loogu talagalay in dadkeena ay isku dhacaan oo la yidhaaha Dubay wayna soo dhaweyn weyday oo laiska hor yimaado, DB oo la saaro. Dee Jabuuti baa agreementiga lagu seexday oo China meesha loo baneeyo, Dubayna laisku dhaco. Marka Muuse laba dowladda Kulmiya laba xadhig oo adag bay xidhay, xadhig oo dee Dubay oo dowlad power loo dhinaca Carabta noo joogta iyo MOU-gii oo xidhay isaguna dee power loo isagana dee pressure ku keenaya imika oo markii doorashadu markii la weeyay yidhaha dib loogu dhiga halkaana kolle waxba ka soo socda. Laakiin Ciro meesha wuxuu u tegay in laysku dhaco oo iminka heshiiskii ugu dambeeyey bahalkii baxo ninkii la odhan jiray Xirsigaab ay kusoo heshiiyeen weeye oo dekada laysku dhaco, dekadana maalin dhow qallaasay laga rido, wayna soo socotaa, waad arki doontaan. Marka ninkan meesha marka horeba muu teginba ictiraaf iyo lacag iyo maaliyad iyo in laysku dhaco Dubay oo qallaasa meesha ka bilaabmo oo ninka meesha haya boortiga laga bedelo oo ninkan iyagoo keensadaan oo hadhowna la yidhaha naga baxa oo waan isku dhacno oo annaga waxay mabda'ayga waxay ka yimaadeen Somalilandnimada ay ku hor yimaadeen ayuunbaa soo socota, waana arki doontaan dhowaan.
Maya, inaadan xiisada MOU-ga iyo DP World baan u wadaa, DP World iyo xiisadan xukuumadda cusub ee iminka talada qabsatay, xiisadii way jirtaa oo wallaahi been kuu sheegi maaya, number one waxyaabaha laga wada hadlayay ka tahay. Xaalada way jiraan, xaaladaha jira, laakiinse dee banaanka looma soo wada saarin.
Ay qasab waayo wixii la xidhay baa horta wixii la xidhay.
In Adeeray, arrinkaa inankuu sheegay way dhici kartaa inuu ninkan xaaladaa buuriyay. Waa ninkan
xaalad abuur inaad qofkii caqli loo
Waxaa la inagu yidhi waa diblomaasi dal imika madaxweyne loo magacaabay. Marka ugu horeysa ee madaxweynuhu uu tegayo gogol xaadh buu diraa, wafdi ka horeysaa tagta oo sii gogol xaadha oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, oo uu ka mid yahay sirdoonka wadanku. Markaa kabacdi ee la sallaxo ee meel walba la ogyahay ee meeshii lagu qaban lahaa shirarka iyo halkii la dejinayo waxaasoo dhan la ogyahay ayaa kadib madaxweynuhu tagaa. Ummad isku wada hilan oo wada dembiilayaala oo jini jini kala saaran
Boorsooyin jiidanaysa, boorsooyin bay wada jiidanayaan, lacag bay wada raadinayaan.
Inaadeer heedhe,
markii la odhan jiray isku filanay.
Waxaanan rabin isku filanay.
Maqasheen googa iisug walaa googa googaalaysiga jini jini kala saaran jarka soo horjeeda jalalawda haya marka carruurta
Warkeen waryaaba soo qaaday.
Ku socda, ku socda.
Soo qaaday.
Markaa tagtay meesha xaalad
Inaadeer dhegeyso horta, inamadaas horta waxbay fahamsan yihiin, waa sax, laakiin waxaan diidaya mataqaanaa iyadoon la dooranin baan anigu kasii sheekeeyey. Dee malaha halkan isugumaynaan imane.
Inaadan aniga imaad iman jirin de Yuusufey, meelahaasaad ka tagta ka hadashaa kuma arka aniga.
Haa, may, waan kuu imiyo, waad habeenaad aada u kacsanayd baan kuu imiyo, dabeetana waan iskaga kaa tegey. Hadalkana dadka way isdhex eriyaan, moogtahay.
Haye.
Marka waxaanan jecelahay waan iska yar cod weynayo, aada la iima maqlo moogta, dadka codka buuran baan.
Qaado, haye.
Marka waxaan jecelahay in keligay la dhegeysto meesha, hadday yar buuq noqotona ma jecli, moogtahay.
Ku soco, haye.
Waxa inaadeer iyadoon la doono wallaahi, iyadoon la dooran wallaahi been kuu sheegi maayo. Xusbigaa Wadani baa waxaa idhi xusbigaasi waxay u socdaan un inay dal qabsadaan, ma doonayaan inay maxaan ku dhahaa ummadan ay horumar u raadiyaanna ma rabaan. Waxay doonayaan keliya ta inay mar walba qalaanqal iyo dhibaato iyo rogitaanka Somaliland unbay meesha rabaan, because say u socdaan baad arkaysaa. Dee caqli baynu leenahay ileen ma taqaanaa inaadeer dadku iskama nooline, haddaynaan xitaa aqoon badan oo waxbarasho badan xitaa haddaan lalahayn, dadku caqli bay leeyihin. Odayaasheenii hore iyo dadkeenii hore ogow, iyagoo waxba baran bay dee waaye aragnimo iyo caqli bay wax ku kala hagi jireen, mogtahay. Iminkun baa leeyihin waxbarasha qof hebel waxbuu bartay, PhD buu sitaa, maxay buu sitaa kan. War iyadoo waxba la aqoonoo geed hoosti la joogaa si fiican dadku ay waxu fahmayeenoo maxaan ku raayay ay dee waxu kala u kala hagaajinayeen. Marka taa laga yimaado, maanta horta technology baa dee meel walba yaala, qof kastaa waxbuu arkayaa, qofka xitaa aan waxba baranin ula yar jaan qaadi karaa waxyaalaha qaarkood. Taa marka inaad laga yimaado, arrimahan iminka inamadu ka dhawaajiyeen ilaa maalmahan oo dhan waan sheegay. Waxaad ka garanaysaa inay dhibaato wadaan oo aad dee lug kale ku jirto. Waxaad ka garanaysaa inaad Jabuuti bay tageen, waad arkaysay calankii Soomaaliya la daba dhigay.
Heritage wixii lalahaa ee Somaliland loogu talagalay ayaa waxa dhacay in waa tidii aad arkaysay ee ay raaliga ka ahaayeen ay hoos tageen. Marka taa laga yimaado
Qaladaadkii dhacay bay ka mid ahayd heritagekii la tegay. Haddana mar labaadkii waa tii Xasan Sheekh iyo dee maxaa xisbigan wadani guddoomiyihiisu tegey. Marka saddexaad waa tii Mustafa Cagjar loo tegey, maamul goboleed laynaga dhigayba.
Haa, isug dee inaadeer, isug isku filanay. Macnaha waxaan ku tusayaa inay waxaani ku talagal yahay. Ila dadkani cawska ma cunaan inaadere, waa dad caadiyahoo adigoon adoon ninkan iminka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaadeer 12 sano baarlamaanka dhex fadhiyey, hadduuna xitaa waxba aanu aqoon badan oo kale u lahayn, wax badan buu intaa uu ku dhex jiray, wax badan buu fahmayaa. Waa isnasakh baa la idhaha waxaan iminka ay samaynayaan, ma fahamtay? Waa isnasakhayaan. Waxaa kaloo meesha ku jirta
Asaga waxaa lagu yidhi baad muahsidhi anigu noo aamusno un dadkan kale ayagaa shaqaynaya.
De maya, waa la isnasakhayaa waxaan inaadeer waa isnasakh.
Maxaa aamusiiyey un ninkan inaadeer ilaa qiyaamihii xisbiga uu musharaxa ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro dadunbaa u hadlaya, dadunbaa horyaacaya, dadunbaa wax goynaya.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciro Isug, isku filanay de, isug, anaa haysta hadalka hayga dhex gelin.
Haye, ku soco.
Inaadeer dhegeyso, Cabdiraxmaan xoolo maaha. Waa qof bini aadan oo kolley wuxuu fahmayo hankaa de uu wax ku raadinayo, wax ku doonayay buu qabaa. Haddii xitaa dadku de way kala karti badan yihiin wax, laakiin ninkani zero maaha dee, waa nin wax fahmayo oo wax bartay oo kolley wuxuun garanaya, moogtahay. Marka inaadeer eeg, waxaad arkaysaa waxaan dowladdan waxaan oo dhan isagay wada hoos yimaadaan maanta, isagay wada hoos yimaadaan. Waxaa la sameeyey wadigii arkayo Mustafa Cagjar baa la hoos tago inta waxaasina waxa weeyaan raadkii uu Muuse soo xidhay oo dhan baa la tirtirayaa. Maaha garasho, waa maaha waxani, ma fahantay? Muuse loo jeedaa, Muuse wuuba tegaye, laakiin xadhkihii uu soo xidhay iyo wixii wanaagsanaa uu Somaliland la rabay ayaa la tirtirayaa, iyagoo nooloo taaganoo uu Muuse joogo uu rabo inuu wax qabto ayaa cagaha taar lagaga maroojiyey. Waa la diiday, wax kasta waa laga hor istaagay, wax kasta way dhammaan lahaayeen inaadeer, mar horey wax badan ay kala furfurmi lahaayeen. Iyagaa daba taagnaa ilaa baarlamankiisa, ilaa baarlamankii maxaa ku dhaha mucaaradka noqday ee dee markii dowladdii hore ee dee ku jiray, waadigii arkaysay wax u galayeen, waadigii arkayey qaabkay u dhaqmayeen, waadigii arkayey xumaanta iyo xiqdiga ku jiray, waadigii arkayey sidii loo galayay iyo sidii laysugu kaashaday. Okay, waa tii maxaa ku dhaha dagaalkii dacwale dhacay, waa tii aad arkaysay ee huf la yidhi ee sidii uu dagaalka dacwaley ay wax ka qaban karayaan. Waa tii maxaan ku dhaha loo tegay ina Cagjaree layna bahdilay ee maamul goboleed laynaga dhigay ee maxaan ku dhaha ninkii darawalka uu ahaayee isaga wadwadaye, waa kuwii iyaguna sidii madaxda ula kulmay, waa kii welibana ka qashaafay ee la kulmi waayey in adeere diiday ee yidhi anigu sidaan ula hadlaa dadkan anaaba ka sarreeye. Okay, waxaasoo dhan waa laga yimi. Maalintii dhaweyda intaanay iyagu bixin, soo muu bixin, soo may bixin intaasoo xildhibaane, 20 xildhibaanoo dhadhow baa baxay oo wasiir iyo xildhibaan bale ayaa baxay oo isku jira. Waxay tegeen Dirdhaba. Dirdhaba waa tii maxaan ku raa xeerkii ciisaha, waa tii dee aad arkaysay Soomaaliya laga sheegay, oo waxaa laga sheegay in adigaa Soomaaliya lagaa dhigay oo lagugu daray oo Soomaaliya ayaa lagugu magacaabay. Okay.
Calankaaba horyaal in adeero ku soco holdoore.
Ya.
Soomaaliyaaba horyaal nimankee ku soco.
Haa dee calanka Soomaaliya waxa weeyaan macnaha calankii Soomaaliya la hordhigay, kii Kenya la sheegay, kii kale Kililka Shanaad baa la sheegay, kii Jabuuti. Adigu yaad ahayd marka calankii Soomaaliyaad ahayd. Waa 20 xildhibaan, ma fahantay? Adigu ha eegin qofkan inaanu wax wuu garanayaa, waxaanu ku tartamay madaxweynaha ku noqdayna de wuu haystaa already. Dadkan maaha xawayaan, waa bini aadan, waxbay fahmayaan, laakiin waa la isnasakhayaayo. Waxa weeyaan ogaaniya aw kasbaa waxaan loo samaynayaa. Haddii maanta waxaasoo dhan ay arrintaasi ka timid, waad ogtay Jabuuti maxaan ku raaya inaadeer inuu Ismaaciil Cumar Geele la yidhi, de inaad ogtahay in kale ma garanay, kolley waad ogtahay adaaba de wax kasta iga dhadhowe. Ismaaciil Cumar Geele warqaduu qoro Maraykan buu soo diro, wuxuu ku yidhi af buuxa waxaad samaysaa xusbigii Soomaaliya u janjeeray iyo Soomaaliya doonay bay dadkii reer Somaliland doorteen. Maadaamay doorteenna waxa weeyaan codkaas saasay ku codeeyeen, Soomaaliyay rabaan. Waa in maxaa ku raa arrintaas annaga kasoo wada hadlayna, waa inaad arrintaa adigu Maraykan aanad qaadqaadin oonad aanad khasab nagaga dhigan, annagaa soo wada hadlayna. Haddaanu ku heshiin weyna dee annagaa warkaa cad kuula iman doona. Marka annagaa maanta heshiinane, adigu horta waxba ha nagu soo kubaarin baa layidhi oo hoos u dhig. Ma malaynaya inuu Trump yeelayo, laakiin arrintaas way timid oo warqadaha lasoo qoray. Okay, waxbay taagan yihiinba shicibkii la siyaasadeeye, sidaad aragtay loo siyaasadeeye, ina qabiilada beentaa loo sheegay, ina maxaan ku raayay lacagta la siiyey, inina aanay waxbaba ogeynay iska dooratay. Dee doonaysay inay dadku isbedelaan, ila isbedelka waa tan isbedelka laga dhigay wanaagsane. Inaadeer dadkii aanay fikirinba waa taa dee maxaan ku dhaha xaggii kale laga rogay oo layidhi maxaan ku dhaha waxa weeyaan in saasay dadku dee ay raalli ka yihiin oo Soomaaliyay rabaan. Dadkan waxba ma ogaba. Marka inaadeer anigu waxaan kuu sheegayaa oo aan anigu aaminsanahay.